Xilli abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo dunyada ay ka jiraan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayna soo gaareen magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo ay abaartu ay saamaysay, kuwaasoo soo miciin biday ku noolaashiyaha magaalada Beledweyne oo ay horey usii joogeen kumanaan qoysas ah oo horey ugu soo xoolobeelay abaarihii sannada kahor ka dhacay gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaana duruufo adag ay hayaan, ayaa waxaa ka warbixiyey xaaladaha nololeed ee barakacyaasha Beledweyne, tirada qoysaska soo gaaray Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey oo ay abaartu ay saamaysay iyo waxyaabaha ay dadkaasi u baahan yihiin. Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaana guddoomiye Cabdiraxmaan uu fariin codsi ah u diray dhammaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo ka codsaday in gurmad deg deg ah oo uga horreeyaan cunto, biyo iyo hooy ay ka galaan qabowga iyo cadceedda ay la gaaraan dadka abaartu ay waxyeeleysay ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba kuwa horey ugu sugnaa magaalada oo ay haystaan duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Waa kan guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay in Beledweyne ay ka jiraan duruufo adag oo dhanka nolosha ah, kuwaasoo haysta dhammaan dadka danyarta ah.
Raxmaan raxiim. Waan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Hirshabeelle. Runtii magaaladan Beledweyne iyo deegaanada hoostaga runtii waxaa ka jira abaaro aada u daran oo runtii xilligii la rabay roobka inuu yimaado dib uu uga soo dhacay, oo runtii dadkani waxay ku tiirsan yihiin sida badan xoololey iyo dad beeraley ah. Maadaama dadkani dad xoololey ay yihiin, abaarihiina ay saameeyeen, meesha keliya ay soo aadayaan waxaa waaye magaaladii. Dadkii baadiyaha magaalada iyo tuulooyinkii ku dhaqnaa waxa ay soo maciinbidahayaan magaalada Beledweyne. Runtii dadkii maadaama ayna haysan hoy, maadaama ayna haysanin, biyo la'aan ay ku soo dhacday, meelaha ugu dhow ay imaanayaan waxaa waaye magaalooyinka. Saan ognahay, waddanka waxaa ka jira abaaro aada u badan. Abaarahaas aadka u badan ayaana saameeyey magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga iyo baadiyahaba. Marka waxaa isugu darsamay dadkaani abaaro iyo waxaa isugu darsoomay cunto la'aan, waxyaabo badanaa isugu darsoomay. Qofku haddii abaari ay dhacdana, waxyaabo badan oo soo hosgelaya abaarta ayaa jira. Waxaa ka mid ah inay caafimaad la'aan imaato, waxaa ka mid ah inay runtii duruufo fara badan ay ka jiraan magaalada. Duruufahaas farada badan ee ka jira magaaladana runtii waxaa keenay waxaa waaye abaaraha. Dad fara badan ee Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyana waa jiraan, hay'ada ka howlgala magaaladan Beledweyne ee loogu talagalay inay caawiyaan dadka masaakiinta ah. Runtii ayagana waxaa waaye fariin ayaan meeshan uga diraya. Fariinta aan leeyahayna waxay tahay, dadkan waxaa isugu darsoomay abaaro, colaadna waa iska jirtaa. Waxaa kaloo ku darsoomay inay runtii abaarihii ay soo qaxaan, dadkii ay soo qaxaan, baadiyihii ay ka soo qaxaan. Baadiyihii markay dadkii ka soo qaxaanna, magaaladii ay yimaadaanna, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo magaaladii wax ugu horreeya aynay jirin, qoysas aan ku lahayn. Waxay micin bidahayaan inay kaamamkii iyo meelihii qaxootiga loogu talagalay inay yimaadaan, mana haystaan hoy ay ku hoydaan. Waxyaabahaas farada badanaa isugu imaanaya dadkii, waxay cunaanna meesha kuma haystaan, hoy ay ku hoydaanna meeshii uguma soo horeeyo. Dhibaatooyinkaas farada badan ayaa ka jira magaalada. Maadaama ay abaarihii ay runtii ay soo laalaabteen, waxaan si gaara uga codsanaya hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne inay ilgooniyo ay ku fiiriyaan dadkaasi, maadaama ay baahan yihiin, maadaama ay wax raashin aynan haysan, biyo la'aanna ay jirto, webigiina uu biyihii yareeyey. Biyaha webiga hadduu yareeyana, waxaa imaanaya caafimaad xumaa imaanaysa.
Sidoo kale guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan dadka abaartu ay waxyeeleysay ee soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne oo ay haystaan, sida uu sheegay, duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan in maamulka Hirshabelle uga horreeyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ay bilaabeen gurmad biyodhaamin ah, islamarkaana la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka ay saameeyeen abaaraha ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ka codsaday in la gaarsiiyo dadka iyo dunyada abaartu ay waxyeeleysay biyo iyo weliba cunto intaba.
Waa kan gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii laba barakac ay meeshii ka imaato oo dadkii magaalada dhexdeeda aan waxba ku haysanin iyo dadkii baadiyaha ka yimaadeenna ay isku yimaadeen meeshaasi, runtii waxa ka imaan kara iyo xaaladda jirta iyo dhibaatada jirtana waxaa waaye qof looga sheekeynayo ma lahan. Qof soo xoolo beelay, waxba aana haysanin, magaaladiina soo miciin biday, intaasoo duruufood ayaa isugu timid magaaladii. Ka maamul ahaanna annagana tabarteena waxay ahayd biyo dhaaminaan sameynay haddaan nahay maamulka Hirshabeelle ee madaxweyne ku-xigeenku uu joogo magaalada Beledweyne, Dabageed Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. 100 booyadood ay ugu talagaleen dadka tabaaleysan ee magaaladan, ayagana qaybo ka mid a waa la gaarsiiyey, laakiin dadku waxay u baahan yihiin biyo dhaamin iyo dib u dejin in loo sameeyo maadaama dadkii ay soo barakaceen.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.